Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn daawadayaal ugu maqli doontaan waxaa ka mid a waraysi xasaasiya oo dhowaan uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea ayaa daawadayaal ku maqli doontaan oo gebi ahaanba taabanaya xaaladda Itoobiya iyo weliba kala shakiga ka taagan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyo weliba isagoo ifiya in dowladda lagu qarinayo burburkeeda oo caalamka indhihiisa laga qarinaya. Haddaba waraysiga oo xasaasiya oo meelo badan taabanaya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Xooga gacan farta oo wata agabkoodii dagaal ayaa gebi ahaanba waxay hujuumayaan, aan idhaahdee, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 14 degmo ama deegaan oo ay qabsatay ambaba ay la wareegeen oo ay deganaayeen dad Soomaali ah. Aan idhaahdee xoogaga Oromada oo marka laga soo tiriyo gobolka City ilaa iyo gobolka Liiban inta u dhaxaysa ayaa laga diiwaangeliyey ilaa iyo 14 goobood oo dad Soomaaliya ay degan yihiin oo gebi ahaanba ay la wareegeen. Dowlad deegaanka Soomaalida oo si toosa ay ula wareegayso Oromada iyo weliba xaalka dowlad deegaanka Soomaalida daawadayaal ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fadqalala ka wada. Dhanka kalena wafdi uu hogaaminayo madaxa wardoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa maanta booqday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya gebi ahaanba inay ka socdaan dalka Itoobiya. Waxayna la tilmaamayaa in warka ay wadaan uu yahay haddii aad Imaaraad caydhiseen, annagana fadqalala ayaynu ka bilaabi doonaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba maamulada diiday waa Jubbaland iyo Puntland ayaa dabada ka wada xoogagaasi iyo weliba warar kale oo daawadayaal ku saabsan Geeska Africa ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qayb gali doonaan ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee, Geeska Africa, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Waxaynu ku horeynaynaa
Ha.
haddii Eebbahay kuu samoogol yahay, bal dhanka waxaynu ku horeynaynaa, haddii Eebbahay kuu samoogol yahay, dowlad deegaanka Soomalidan ku horeynaynaa.
Hay.
Waxaa la arkayay ciidan aada u hubaysan oo Canfara oo xadka uu la wadaago deegaanka, xad mahe, dhulkii ay qaateen Canfartu.
Hay. Yaa dhulkii hore ay uga qaateen.
Horey u qaateen kasoo gudbay oo haddana duulaan ah baa la arkayay.
Ha. Ha. Ha.
Oromadiina 14 deegaan bayba qaateen, bay la wareegeenba.
Way la wareegeenba dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalidana waa aamusan yahay.
Ma hadlayaan.
Haba ka yaab.
Dhibba uma arkaan.
War kusoo dhawow balniyo warkaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xog waxaa soo baxday dhulka la qabsaday ee dowlad deegaanka Soomaalida, ee maamulka deegaanka Soomaalida laga qabsaday, inuu aad iyo aad u kordhay marba marka ka dambeysana dowlad deegaanka Soomaalidu ay deegaano hor leh ay luminayaan, Oromada ay duulaantay. Laakiin Oromada waan usoo laabanay. Waxaan ku horeynayaa qolada Canfarta ee hadda soo hadashay ee muuqaalada baahisay iyo dhulka ay duulaanka ku yihiin iyo siduu deegaankii Soomaalidu ugu jabay Oromada iyo qoladan Canfarta ee ay dee iskugu ballaarinayaan dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii Soomaaliyeed oo wacyigelis loo bilaabay inay Oromo ku biiraan, inayna Canfar xabad ku ridin oo Canfar ku biiraan. Wacyigelinta bilaabatay iyo dadkii oo say isu difaacayeen markay waayeen maamul u dagaalama ama maamul difaaca ama maamul dhiirigeliyuun ama maamul hub hoosta ka siiya, si ay isu difaaceen qarka u saaran inay u gacan galaan cadow oo ay codsadaan in naftoodu la magangeliyo iyo xaalku sida uu yahay oo mar markas dambe kas daraya. Gobolka City, gaar ahaan deegaanada Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano badan oo ilaa dal la helay Mayso ku aadan iyo ciidanka Canfartu ee isku ballaadhiyeen. Ciidamada Canfartu warbaahinta Canfarta dhex socota dhadhaaqyay bilaabeen, gaadi dagaal baa meesha badan lagu arkay. Warbaahinta Canfartu waxay baahisay in duulaan lagu qaadayo Soomaalida, waxayna leeyihiin xuduudka ayaan soo xidhaynaa. Xuduudku waa intee baa layidhi? Ninkii askariga hadlay xuduudka wuxuu yidhi waa taqaanaan buu yidhi. Diridha wax ka sokeeya maba la buu yidhi Soomaalida, meel ka sokaysa maba leba. Weliba dir meesha lasku haysto Oromadii Canfarta ayaa islaayay maraan fogeyn hadda. Waxay isku laayeen, waxay isku haystaan Diridhaba anaa liyo anaa leh. Canfar baa waxay leedahay Diridhaba annagaa leba. Hadda ogow, hadda magaaladii Soomaaliyeed ee Oromadu ay xoogtay Oromada lagu haystaa, Canfar baa ku haysata. Soomaalidii meesha waa laga saaray, Soomaalidu tirada kuma jirto. Marka waxay sheegeen inay duulaan qaadayaan oo dadkan Laba mid noqonayaan, ama dad noqonayaan Canfara ama inay noqonayaan dad guura, wax u dhexeeya inuu jirin dadka u dhexeeya. Marka waxay leeyihin Soomaalida dhexda ku jirta ayaan rabnaa inaan xuduudka tagnaan rabnaa, laakiin ciddii naga hortimaada isku dayda bay dhaheen inay ciidanka naga xabad ku rito, tallaabo adag baan ka qaadanaa buri sargaalkaasi. Marka horta Soomaalidu aad iyo aad ayay xaalad khatara wajahaysaa. Beesha Ciise Weyne ee degan gobolka City, sida aan ogsoonahay, Ciisuhu hadda aad waxay isha ugu hayaan gobolka Salal. Ciisuhu quus bay ka taagan yihiin fargooda, sida xogta lagu ogaado gobolka City. Ciise sidaa ogtahay afar degmo ayaa laga soo barakiciyey, dad lagu sheegay 3000 oo qoys ee deegaanada ka soo barakacay. Waxay ku yihiin qaxooti duleedka Shiniile iyo Dir Dhabiya iska kala galgaleen, halkaasay iska degeen. Dadkaasi dhulkoodii way lumiyeen, haddana waxay u guurayaan Salal. Ciisihii marka waxay leeyihin war Etoobiya yaa duulahan oo dhulkan qabsanaysa, waa gardarra garab og nimanka Canfartu, Oromadu waa gardarra garab og, dowlad deegaanka Soomaalida waa kuwa madaxa laadlaadinaya ee farogooda aan indhaha kor u qaadayn, ee inay waa Aadan Faaraxo midhan oo dhulkiisa la qabsanayo oon ka hadlaynin, haddana Abiy Axmed jikada u dhex fadhiya. Ragga saas Ciise hadda waxay door bideen Soomaali baan iska celin karnaa, aan saaq iska celino, dhulkeena aan difaacano, Samaroon aan iska celino. Ciidamadii Hillaaca gobolka sida jooga waxaa lagu leeyahay waxayba hadda joogaan Saylac, way ka soo carareenba meesha ama farta loogu fiiqay, xaggaa loo yaacay. Marka nin laan maqlayay war Ciisow soo noqdaay, Ciisow soo noqdaay, bahashii ba ayuu yaqaanaa Canfarta mogta, bahashii duulaan bay bilowday, geeli bay qaadaysaa, xoolihii oo dhan bay cabsi gelinayaan, dadkii xoololida o dhan baa soo guuray. Marka reer Canfarta soo socoto isoo wada caana xoolihii la soo baqdeen. Marka war Ciisow Saylac ka soo laabta, war Ciisow kaale gobolka difaac baa la leeyahay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna hadda waxaaba la sheegayba inayn xabadba hoorinayninba.
Qorshahan aan kugu daray qorshahan ee Canfarta soo weeraraysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dambaysa.
Hay.
Yacni culayska xagga ka saaran iyaga iyo maamulka Somaliland baa wada hadlay.
Hay.
Waa sidaan xogta ku helayo.
Waan gartay.
In halkaa dagaal lagaga furo Ciisuhu xagga dib ugu noqdaan ayay rabaan.
Hay. Waan gartay.
Wakaa.
Oo Somaliland baa barnaamij ka dambaysa.
War Itoobiya iyo Somaliland way wada socdaan.
Way isla wada socdaane, way isma diidana ilaan
Ha, iyo Imaaraadka waxaan way wada socdaane.
waxaan waa barnaamij isku wada qoofalan. Marka horta hawshaasaa taagan. Maamulka deegaanka Soomaaliduna hadda waxaa la ii sheegay saddex nin oo horey ku heshiiyey dhaca ummadda inay maanta iskhilaafsan yihiin. Ninkii Cagjar ahaa iyo Xuseen Qaasin iyo Gafaydhaa isku dhacay baa layidhi. Hanti xoola, gaadiid dagaal, gaadiid ciidan oo la xaraashay, hubkii la xaraashay. Deegaanka Soomaalida meel geerasho wuxuu leeyahay baa la yidhi gaadiidka dowladda halaabay ama lagu hagaajiyo, waa la hagaajiyaa marka hore.
Lagu xarash.
Soomaaliya dalab loo diraa, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Puntland, Somaliland dalab loo diraa. Waxaa la dhahaa gaadiid baan haynaa, geerashkan gene waa la hagaajiyey, ma gadanaysaan? Hadday dhahaan waan gadanaynaa, maamulkaasi uniformka dariiskooda loogu buufin, dariiskooda ciidankooda ayaa loogu buufinayaa, waa laga gaday. Marka xoola gaadiid noocaasaa la xaraashay baa la yidhi, lacagtii bay isku qabsadeen baa la yidhi. Gafaydhaa lagu dhegan yahay, Xuseen Qaasin iyo dhinac Jaraa israacay, waa saddexdooda israacay, dhinac Jara hadda ku dhegan baa la yidhi.
Waa saddex tuuge.
Shalay meel baa ugu yeedheen baa la yidhi, waxay dheheen baa la yidhi ugu yaraan 100 gaadhi oo noocyo kala duwan ah, booyado gaadhi oo ay ciidanku lahaayeen, kuwa cabdibilayaal ah, kuwa waaweyn oo kuwii waaweynaa yar loori ahaanta ahaa, wixii oo dhan 100 gaadhi lacagtooda lagaa rabaa baa la yidhi. Ina Qaasim baa yidhi madaxweyne, sheekooyinka dhex maray, madaxweyne ninkan wuu naaxay buu yidhi baa la yidhi, ninkan wuu naaxaye, wuuna dhergay adduunka o dhan, waa ninka waagi dhintan soo xajiyey, xajiyaa ka aqbali, xoolihii deegaanka lagu xajinaya. Gafaydhe goormu lacag haysta? Maantiba xoola lahaa, neef lax lax xoolaa uma dareeraynin.
Miyuu soo xajiyay mise soo cumraysta?
Xajin waa cimran, labada wuu aaday.
Haye.
Wakaa labada wuu aaday. Hadda Xaaji Gafaydhaa la dhahaa deegaanka.
Haye. Waxba kama jiraane.
Ya.
Waxba kama jiraane.
Ha.
Ina Allaha dayibun walaa yaqbilu ilaa dayiban.
Hay. Waan gartay.
Ilaahay wuu wanaagsan yahay.
Hay.
Waxa uu ma garanaysaa kaa aqbalahayana wadee wax wanaagsan buu kaa aqbali.
Waan gartay.
Markan saddexda ninee isku qabalaha ka soo jeeda hadda iyagu dan kama leh xaaraan iyo xalaal iyo maxaan ku dhaha waxaanu ilaahaybu kama lehe, maxaa la liqa iyo maxaa waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida xilliga Cabdiilay waxba hadda iyaga waxba dib ugu sii noqon mahaye.
Ha. Ha. Ha.
Yaa qoys ka mid ah heeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la yidhi, waxba hadda magacooda sheegi mayne, iyana meesha ka xanaaqine, ayaa waxaa la yidhi xilliga Cabdilay wixii ka horreeyey weligood iyo allahood saxan wax ku jira kamayna dhargin baa la yidhi.
Ha. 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 Saxan wax ku jira.
Saxan wax ku jira kamayna dhargin baa la yidhi. Shida waxa mugta waad igu kakicine.
Haye.
Yah.
Waan gartay.
Ilay waxaa la yidhi wixii ka horreeyey Saxan wax ku jira heerkaas, heerkan saxa.
Saxan wax ku jira may ka dhergin. Weligood may ka dhergin.
Way isgaranayaana kamayna dhargin baa la yidhi.
Haye, waqti Cabdi naxin.
Haa, waa qolo maxaan ku dhahay sii waxaysan wey.
Haye.
Markuu Cabdiile meesha qabsaday iyo dadkiina ka dhigan eber.
Ha. Waan gartay.
Meel walbaba ka waxay.
Gaajadii dadku la dhaceen.
Ha, Cabdiile unbaa wuxuu ka wada dhigay bahalkii.
Haye, saraakiil.
Dadka laaya oo wax walba ku yidhi.
Haye.
Markaasa waxaa la arkay baa la yidhi nin waxaa la yidhi reer Qansaxo qoyskaasa oo saxan intii wax loogu soo rido dhargay oo hambaynaya.
Haye.
Markaasaa la arkay baa la taariikh.
Markaasaa la arkay.
Haa.
Haye.
Qoladan hadda marka saddexda nin ee meesha isu daba fadhida waa diirata caadi ah.
Ha. Waan gartay.
Waa hee. Waa diirata caadi ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dowlad deegaanka iyo ummadda soo iyo dhaqan soo midna aan garanaynin wey.
Diirata caadi. Waan gartay.
Waa aswa unaas wey, waa dadkii ugu xumaa ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida.
Maya, nin kale waan soo xajinayaa. Dadkii uu laayay waqtiga Cabdi Ilaahi shaaliqu ahaa.
Haye.
Gonagodo dusheedu hal maalin 40 qof ku dilaa layidhi. Ciidanka isaga wataa layidhi.
Isagaa dadka xasuuqayba dee.
Ha.
Haye.
Haddana waan xajinayaa bule.
Waraadha xajkiisa waa sheegaye. Yacni Ilaahay wax wanaagsan unbuu dadka ka aqbalaaye.
Ha.
Xaaraan dadka xajka kama aqbalo.
Waan gartay.
Xaaraan dadka kama aqbalo.
Kama aqbalo. Ha.
Waxaadu waa inuu yahay wax xalaala oo aad ku xajinayso ama waxaad ku cumraysanayso wax xalaala oo saxa inuu yahay.
Ha.
Wadaad waxaan arkahayay kitaab gaaba oo Barbaraawi la yidhaah oo bere dhawata Hargeysa ka hadlay inaad arkaysa in kale mooyaane.
Haye. Haye. Au jiraa.
Haa. Yaa wuxuu leeyahay xoolaha aad ku xajinayso hadday xaaraan yihiin.
Iyo xajis ma quseeyin.
Haa. Waxaan idhi ku hadda wadaadada cusbaa ee mudareenka ahaa.
Haye.
Moogtay diinta qar bay kaga taagan yihiin.
Ha.
Wuxuu yidhi xoolaha aad soo dhacdo ee xaaraanta ah fiiraha haddaad ku xajido waxba iskama gelin aduu xajkaada waa Kaasoo kale u fadwoon.
Haye. Kaasoo kale u fadwoonaya.
Way kuu gudbay buu kuleeyahay, xajkii kaa gudbay buu leeyahay.
Haye.
Xajkii waa kaa gudbay buu leeyahay.
Wuu kaa guday Ha ha.
Marka dadkaasoo kale horta ummadda ku dhex jiro marra wadaad isaga dhigi, marra wadaad xuma isaga dhigi.
Ha.
Waa wadaad xumahaas.
Haye.
Marka kuwana iyagu diinba waxba kama garanayaan.
Ha.
Kuwa dambe iyo kuwa hore waxba kama garanayaan, kuwana waa kuwa dadka laynaya wey.
Ha.
Xuseen Qaasin iyo maxaan ku dhahaa ninka lagu magacaabo bahalki iyo Gafaydhi iyo Cagjir waa kuwa dadka laynaya.
Waan gartay. Cajar. Waan gartay.
Aan ka gudubno.
Haye.
14 degmana mise 14 tuulo miya?
14 deegaan waaye adigaa la sheegay.
14 deegaan oo qabaleeyo iyo degmo isugu jiro.
Ha. Ha.
Oromadii baa qaadatay.
Ha.
Ayagina ka hadli mahayaan.
Ka hadli mahayaan.
Intaasna waa intaas, waxaan kusii dheeraanayna male.
Ha.
Waa dalba u yaa kule.
Ha.
Okay, waxaan uga gudbaynaa haddii eebbahay kuu samo ogol yahay Siyaasa Afwerki.
Siyaasa Afwerki. Ha.
Haye.
Madaxweynaha Eritrea waraysi siiyey warbaahinta dalkaasi Eritrea.
Haye.
Madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu ka hadlay dalka Etoobiya. Laba qodob buu si weyn ugu taagtaagsaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku tilmaamay fulay hunguri weyn buu ku tilmaamay. Fulay hunguri weyn ayuu ku tilmaamay, oo wuxuu leeyahay waxa uu arko dhan inuu asagu qaatuu rabaa, wax alla wuxuu arko inuu cunuu rabaa. Haddana waa fulay buu yidhi, waa fulay. Wixii uu arko oo hunguri kaga jiro ayuuna isku daynin buu yidhi inuu qaato, inuu qaatuu rabaa buu yidhi, laakiin ma qaadan kara buu yidhi. Fulaynibaa yuuna u qaadan karin, oo uu ku tilmaamay in aad u fulaysan buu ku tilmaamay, laakiin aad u booto badan ayuu ku tilmaamay. Marka wuxuu yidhi habeen iyo maalinba wuxuu noogu bootaynayaa buu yidhi inuu wax ayax oo diyaarada nagu soo kicin doono inoogu faanaa buu yidhi. Waxaasina wuxuu yidhi annagu waa hore ayaan kasii gaashaamanay, hadday saa noo soo fiiriyaanna dee waana la yaqaanaa, taariikhdana waa la yaqaanaa buu yidhi, meel fog baan kaga soo hadhaynaa. Laakiin dunida waxaan u sheegaynaa buu yidhi ninkaasi dal burburay inuu ra-iisul wasaare ka yahay, dal burburay inuu ra-iisul wasaare ka yahay ayaan dunida u sheegaynaa buu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea. Itoobiyana ay waa hore kala tagtay, kala danaysatay, meeshana af been ah in lagu hayo iyo goodi cidlaha. Eritrean wuxuu sheegay in ay awood u leedahay inay wax walba soo weerar ay iska difaacdo, fulayga qab guriga weynna ayagu ay maaragtay ay u taagan yihiin buu yidhi inay ay iska qabtaan dhul Eritrean cag ma soo saari karaan buu yidhi, waa iska goodigaa beenta iyo waraaqahay caalamka u qorayaan buu yidhi. Sidoo kale gobolka Axmaarada ku sheegay inuu gobol halaag uu ka dhacay uu yahay oo kimiko iyo sun lagu tijaabiyey, dadkii ay baabeen, xanuun iyo balaayo badan ay ka jiraan, qowmiyadda Axmaaradu inay si weyn loo xaqiray ayuu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay caalamka inay si weyn ay isha ugu fiiriyaan xasuuqa uu Abi geystay uu gobolka Axmaarada ka geystay iyo gobolka Tigray hore uga geystay, in si weyn isha loo saaro oo adduunka la xisaabtamo ayuu midaana ugu baaqay. Wuxuuna yidhi dalkan waa dal kala tegee, dee qolo walba danteeda ha raacato buu yidhi, qolo walba danteeda ha raacato. Addis Ababa keliya dal ma aha buu yidhi, dalku waa weyn yahay, Qoladana Addis Ababa keliya ay isku sawirtaa buu yidhi. Caalamkana uma sheegtay buu yidhi dhibaatada dalkeeda ka jirta. Adduunka Addis Ababa soo booqdaa, adduunka Addis Ababa ka laabtaan. Dalka intiisa kalena wuxuu yidhi iska daa horumar iyo waxbarasho wax ka jireen, da'yarta 14 jirka la duwan tababaro ciidan loo furaa buu yidhi, oo qolo walba ay danteeda raacato oo ciidamo ay qoranaysaa. Isna Addis Ababa isku xeeray buu yidhi. Taana waa Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa la sheegay safarkii uu ku tegay dhowaan Jabuuti in asagii madaxweynaha Jabuuti ay isku dhaceen oo wax natiijaaba ka soo bixin, wixii warbaahinta u sheegeenna inuu waxba ka jirinba, oo warbaahinta microphone kula soo ordan lagu yidhi war adna waxaa u sheegay, adna waxaasaan u sheegi, oo ah inaan xiriirka wanaajino, inaan mandiqada Geeska Afrika ka wada shaqeyno. Laakiin waxaa la sheegay inay shirkii ay wada galeen gacmo taagtaag iyo canaan iyo dagaal iyo muran. Markii waxba lagu heshiin waa in lagu kala kaco, la yidhi kaale dekedaha tus, dekedaha waan soo aragnay oo si aan caalamka u tusnay inaan kulannay oo dee waxaan warbaahinta u sheegnay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu u sheegay baa la siyaas uu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti in Somaliland ay taageersan yihiin. Saasuu u sheegay baa layidhi. Wuxuu yidhi baa annagu Somaliland waan taageersannahay, idinkuna aqoonsiga Somaliland waa kasoo horjeesteen, annagu Somaliland waan taageersannahay. Inaan microphone imaanay inaan caalamka u sheegno wax macnaa ma sheegayso, laakiin waxaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelow inaan annagu taageersanahay Somaliland. Saad og tahayna Soomaaliyana Ridwaan Xuseen baa loo diray, asna inuu dhihi doonay u badan tahay Somaliland waan taageersannahay. Ma fahanta? Horta howlo waaweyn baa socda. Soomaaliya duulaan bay yaa lagu yahay faragodow, Etoobiya Soomaaliya duulaan bay ku tahay. Wuxuu ku yidhi adiga Xasan waxaad u heshiisaan Somaliland si loo dhibaateyn lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadday ciidamada Jabuuti ay xuduudaha ka tallaabaan oo ay dhul Somaliland cagta saaraan, inaan anaguna cagta soo saarayno oon difaacayna Somaliland. Erayga laskugu dhacay kaas waa oo lagu war Somaliland maxaa kaa galay iyo may Somaliland anaa danteeda ka dhex arkay Somaliland anaa. Wuxuu yidhi baa bal wakaa cag saar, yidhi baa layidhi xabad ha lagu rido. Haddii xabad lagu rido waxaad arki doontaan buu yidhi beebeeyada Etoobiya oo meel kasta taagan baad arki doontaan buu yidhi. Dagaalka qarxana ilaa Jabuuti buu saameyn doonaa buu yidhi baa layidhi. Taasuu ku hanjabaa abaa u goodiyaa layidhi ee madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti. Kadib waxaa la yidhi saraakiil la socoto, dhexdhexaadiyaal iyo kuwa duulaansiino meesha joogay ayaa si weyn ugu kala dabqaaday. Kadib waxaa la yidhi bal isku soo noqo dambe, kulan dambena ha jiro, xaaladan hoos ha loo dhigo, xiisadda hoos ha loo dhigo. Jabuutina.
Waxaan arkahayay wargeyska lagu magacaabay Zehabesha oo ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Etoobiya ama warbaahin ahaanba, oo sheegay inay haadu maarata inay labada maxaan ku dhahay hogaamiyey inay xaaladdu aada uga xumaatay.
Ha.
Haye.
Xaaladdu aad iyo aad bay uga xumaatay. Wuxuu Cumar Geele ka xanaaqeen waxay ahayd Jabuuti iyo Somaliland lama hadli kartaan aqoonsigeeda.
Waayahay, bal meesha iskala soo dhacaan baan ogaan doonaa. Ismaaciil Cumar Geele isagaa isdayacay. Hadduu dalka Soomaaliya uu ka dayn lahaa minjaxaabinta, dee dal Soomaaliya oo xoog lahoo awood la buu noqon lahaa. Kadibna waxa weeye maanta loomaba hanjabeenba.
Waan gartay.
Laakiin isaga walaalkii Asagaa lagu haqabtay.
Lagu qabtay. Marka labadooda maanta waa isla daciif.
Markaas la daciif, isagiina waxa ma hayo oo meesha yar ee buqcadda ee kaleedhadu gaadho. Soomaalidiina wataa burbursan oo maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Ha.
Qolaba meel ka baxday.
Xasan Sheekh ba kolba barbar u caydhinhay.
Waan gartay.
Okay, intaas kaga gudbaynaa. Ridwaankan Xuseenkan haddee kusii socday Muqdisho ee afka gududan, isagu muxuu rabaa?
Ridwaan Xuseen waa Etoob, waa Imaaraad unte.
Haye.
Haddaad Ridwaan aragto ama Etoobiya aad aragto, Imaaraad aragta. Saa ogsoon tahay shalay maalimo shalay golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen inay wixii heshiis ayaga Imaaraadka dhex maray ee Soomaaliya ay ku sheegeen, ama amni ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama horumarin kale ha noqoto ama xidhiidh ha noqdo dowladeed, in dhammaan la laalay, Imaaraadkuna ay Soomaaliya ka baxaan ay golaha wasiirada ku dhawaaqeen. Arrintan Imaaraadka mid Xasan Sheekh Maxamuud ka timid maaha. Sideedaba Frogodow, Xasan wax maskaxdiisa ka timid oo dalka Soomaaliya danteeda isagu ma keeno. Arrintan Sacuudiga ku cadaadinaya. Sacuudiga wuxuu yidhi waa nimanka Yaman waan ka saaray, Suudaan hadda waa laga saaray, way guurayaan. Shalay dowladdii maalinkii Suudaan burburtay iyo maalinka maanta madaxweynihii shalay kusoo laabtay madaxtooyadii shalay yimid, ayagoo nimanka caasimadda ay ka baxeen ilaa caasimadda Cabdisaliim ay joogay mugta buurta Suudaan bay dowladda ku shaqeynaysay oo halkaas joogay Cabdulfataax shaluu kasoo degay airportka oo nimankii ay ka baxeen Imaaraadka ka guureen iyo waxoodii ay ka guureen Cabdisaliicina ay kala carareen yuu yimid. Wuxuu yidhi Yamanna waan ka saaray, Suudaanna waan ka saaray, Soomaaliya ay nimankan annagu ma aqbalan inay Soomaaliya joogaan. Sacuudiga cabsidu ka qabo ayuu yidhi Imaaraad iga baxa ee wax Xasan ka yimid maaha. Arrintii Etoobiya, Itoobiyana dee saa ogtahay Imaaraadku qasnad lacag ku daba wadaa. Addis Ababa hadda Imaaraadku salka dhigtay. Etoobiya waa waxaan uu leeyahay deked Saylac tag, Casab tag, Imaaraadkaa wada.
Waxaa la yidhi meesha Soomaaliya arrintaas naga qabsataa lagu yidhi Etoobiyada. Etoobiya hadda orodkii ordaysa waxaa waaye inay dhahdo Xasan oo ka laaba arrintii, haddii kale fadqalalada ay iga qoraadi. Waxaad arki doontaa Xasan oo ka laabtay barnaamijka golaha wasiirada dib intuu fadhiisiyey laga laabtaad arki doontaa. Fadqalalaan kugu furaynaa, maamul goboleedan waan taageeraynaa. Saddex maamul oo ku jiray Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, waa kii saddexdu ay ku dhawaaqeen meesha Xasan kama taliyo. Soomaaliya horta faragodow Xasan dowladu ka dhis horta dowlad noqon mayso. Ana ku kalena inuu dowlad ka dhis doono ma aaminsan. Soomaaliya hal talay u baahan tahay: qola intay birta seefta kala baxdo, dabayl waqooyi ama ka timaada ama koonfur ka timaada oo cagta marisa oo jaajuus iyo wixii la socda iyo wixii dowladiidka iyo dhaqan xuma iyo musuqle birta ka asasha dalka qabsata mooyeen.
Dhagta ka gelisa.
Xasanna dowlad ma soo wado, reer galbeed iyo cadow oo dhana faragelin ma daynayo ilaa ay dabayl la helo. Waa kaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa doctoorka inta badanba ka faallooda xaaladaha Geeska Africa. Daawadayaal, idinkuna barnaamijka liketa iyo subscribe-ta ha iloobina, idinkoo aad u mahadsan. Intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.